Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Magacaygu waa Xildhibaan Mawlid Cabdi Maxamuud. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan cod dheer ku taageerayaa xorinta dalka looga xoreynayo Xarakada Shabaab Mujaahidiin oo uu madaxweynihii Soomaaliyeed uu tuutaha u xirta u taagan yahay furinta. Waxaan leeyahay dagaalka ayaa la siyaasadayn, yaa la xagal daacin, aan mudowno, dowladdana ha lagu taageero si ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo amni u hesho. Hadalka qodobka labaad ee hadalkayga, waxaan rabaa inaan mahmaho dalqadiya labada daan afkaygaa gabaydooda ku habboona inay u dhacdo dooni maayo. Nin oday oo xildhibaanah ayaa waxaa ka soo yeera hadal gef ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal gef ah, meel ku dhac ku ah beesha boqortooyo Ajuuraan. Boqortooyo Ajuuraan waa boqortooyo weyn oo magac iyo maamuus leh, ummadda Soomaaliyeed taariikh aad u badan oo 1000 sano ku dhow joogtay oo boqortooyo ahayd oo waddankan maamulaysay oo dhulka ugu weyn dalkan xukuntay oo ka mid ah boqortooyinka soo maray boqortooyada ugu weyn. Haddana waa degan yihiin dhulkii, waa joogaan, qabiilada ay la degan yihiin iyo magaalooyinka ay degan yihiin dadkaas ayaa og sharaftooda iyo karaamadooda. Nalama waayin, waa joognaa. Sida hadalka xildhibaanku u dhacay, waxaan leeyahay hadalkaas hadal gafu ahaa, meel ku dhac ku ah boqortooyada Ajuuraan, aana ku habboonan nin mas-uula inuu hadalkaas dhaho. Waxaan rabaa, waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha reerka. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa odayaasha reerka ee boqortooyada Ajuuraan oo aan rabo, waxaan mahad celinaya odayaasha boqortooyada Ajuuraan oo si wanaagsan uga hadlay arrintaas kana dhiidhiya. Waan bogaadinaya odayaasha reerka. Waxaan leeyahay xildhibaanku si kale waa u hadli karay, reerkiisa si kale wax waa ugu sheegi karay, laakiin wuxuu door baday inuu hadalkan dhaho. Waxaan rabnaa raaligelin deg deg ah inuu ka bixiyo xildhibaan Sanbaloolshe hadalka uu yidhi ee beesha boqortooyo Ajuuraan ku socda. Waa mahadsantihiin. Wuxuu yidhaahday Ajuuraan, sida Ajuuraan ayaa laydin waayaya. Ajuuraan annagaa ah, xildhibaanaan u ahay dowladda federaalka, anigaa ku matala, wasiir baa jooga buuxa oo isna xildhibaan ah. Etoobiyaanu joognaa, Kenyaanu joognaa, meelna la ka waaye ma joogno. Deegaan baan nahay, dhulaan leenahay, dhulkaanna weligayaan ka talinayna, waana joognaa. Hadalkaasna hadal gaf ah waaye. Waa mahadsantihiin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.